Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaa idiin wadaa filim daraama ah kaasoo lagu magacaabo Detainment. Intaanan filimka u gudagelin, waxaa kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta dhac noogu siisid, like-taaduna waa noo dhiirigelin. Mahadsanid walaal. Filimkeenu waxa uu ku bilaabanayaa laba cunug oo lagu magacaabo John iyo Roberto. Waxaan arki doonaa ayaga oo meelaha ordaya, dhacayana macmacaano iyo bombalayaal moolal kala duwan. Waxa ay cunayaan macmacaankooda, waxa ayna ku cayaarayaan bombalayaashooda ay moolka kasoo xadeen. Waxay ku jiraan waqti wacan marka ay ogaadeen in ilmo la dhaho James oo uu agtooda taagan yahay. Muuqaalka xiga waxa uu noqonayaa xarunta booliiska. Laba officer waxa ay bilaabayaan John cunuga yar agtiisa waxa uu ka qabanayay James. Waxa ay weydiiyeen John sababta uu cunuga yarka ah ula socday James. Dhanka kale, laba askari oo kale waxa ay su'aalo weydiinayaan si la mid ah Roberto. John iyo Roberto labadoodu waxa ay la joogaan xarunta booliiska waalidkood. John waa uu naxsan yahay sababtoo ah wuxuu og yahay waxa ay askartu weydiinayaan ama inay ogaadaan isku dayayaan. Natiijada, booliis officerku marka koowaad waxa uu kala saarayaa runta iyo beenta. John waxa uu iska diidayaa in uu joogay meesha shilku ka dhacay wakhtigaas. John hooyadiis oo dhinac fadhiday ayaa ku qancinaysa inuu runta sheego, waxayna u sheegaysaa in aysan cidna waxyeelayn xitaa haddii uu wax khaldan sameeyey. Dhanka kale, Roberto waxa uu iska diidayaa in uu wiilkaas la socday. Ofisarku waxa uu tusayaa muuqaal qabtay kaamirada qarsoon taasoo ah inuu wato jaakada Roberto. Roberto waxa uu ku jawaabayaa inay jaakada badan yaalaan magaalada, kuwaas oo tiisa la mid ah. Waxa uu diidayaa wax kasta oo boolisku ka dhaheen dhacdadaas. Waxa uu sheegayaa in uu arkay ilmaha laakiin uusan taaban. Askarta waxay u sheegaysaa in ay John iyo saaxiibkiis Roberto xarunta kale ee booliska u kala sheegeen jawaabo kala duwan. John wuxuu eedeeyey Roberto inuu u kaxeeyey goob uusan rabin. John hooyadii waa ay xanaaqday kuna qaylisay, waxayna u sheegtay inuu John runta sheego. Booliisku waxa ay u sheegeen inay isdejiso, xaaladana ku xaliso deganaan. John ilmo ayaa soo dhaaftay. Waxa uu sheegay inuusan dilin wiilka, waa uuna diiday, waxa uuna dhahay inuusan waxba ka ogeyn. Dhanka kale, Roberto waxa uu ku eedeynayaa John inuu ilmaha uga tegay kiniisadda agteeda. Ofisarku waxa ay yimaadeen meesha ay Roberto iyo John ka qaadeen cunuga yarka ah, taasoo ay ogeyd islaan duq ah. Islaanta duqda ah waxa ay weydiisay wiilka yarka ah, waxayna ugu jawaabeen wiilka yarka ah inay kasoo heleen buurta hoosteeda. Islaanta duqda ah waxay ku arkaysaa nabar ilmaha wejigiisa, waxayna ay weydiinaysaa. John waxa uu dhahayaa dhaawacan markii hore buu lahaa. Islaanta duqda ah waxa ay sheegaysaa in ay ku hayaan xarunta booliska. Muuqaalka waxaa dib uu ugu soo noqonayaa xarunta booliska, taas oo uu weli ka socdo baaritaanka. Boolisku waxa ay weydiinayaan in uu ka tagi lahaa walaalkii sida uu uga tegay James. Waxa uu dhahayaa Roberto ma uusan rabin arrintaas sababtoo ah James ma kala jeclayn, yacni ma ahayn walaalkiis. Sidoo kale boolisku waxay u sheegeen inay ku arkeen dhiig garabka jaakadiisa, laakiin waa uu iska diiday eedeyntaas, waxa uuna dhahay dhiigga inuu noqon karo midkayga. Dhanka kale, John waalidkiis waxa ay u sheegeen inay jeclaan doonaan wax kasta oo dhaca. Intaas kadib waxaa xigay in uu John ooyo gacmaha hooyadiis, dhahana anaa dilay James. John waxa uu bilaabayaa inuu u caddeeyo runta dhacdada dhammaanteed, waxa uuna dhahayaa dhaawaca wejigiisa ku yaalay waxaa kala tuuray Roberto, taasoo keentay inuu wiilku dhaco. Sidoo kale John waxa uu dhahayaa inay carareen intaas kadib, laakiin ay dib ugu soo noqdeen, waxa ayna qaateen ilmaha yarka ah dhex bartamaha buundada marka ay marayeen. Waxa ayna ku eedeeyey Roberto in uu wejiga uga daadshay rinji wiilka yar. Waxa uu sheegay inuusan John sii wadi doonin baaritaanka sababta oo ah xaaladdu waa mid daran. Intaas kadib ofisarku waxa uu sheegayaa inkastoo ay isku dayeyso in uu dhammaystiro sheekada, John waxa uu bilaabayaa in uu dhaho ofisarku inay u kaxeeyaan James wadada tareenka. Kabacdi waxa ay bilaabeen inay isku tuurtuuraan. Sida kale waxaa la soo xigtay John waxa ay ahayd fikradda Roberto. Dhanka kale, Roberto waxa uu ku eedeeyey John in uu tuuray wadada tareenka wiilka yarka ah. Sidoo kale Roberto waxa uu sheegayaa in uu haysto keliya maradii dhiigu ku daatay iyo kabihiisa, laakiin booliisku waxay iska indhatireen su'aalihiisa, waxa ayna ka codsadeen in uu sheekada oo dhan u sheego. Roberto hooyadiis waxa ay u muuqataa mid niyad jabsan, waxa ayna weydiinaysaa sababta wadada tareenka ugu tuureen. Roberto waxa Uu dhahayaa in uu uga tagay John si uu u hayo. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in uu u soo noqday iskuna dayay in uu John joojiyo. Roberto hooyadiis waxa ay weydiinaysaa in ilmuhu hurday ama soo jeeday si ay u ogaadaan in uu dhintay ama in uu noolaa. Si lid ku ah, John waxa uu eedeynayaa Roberto, asaga oo sheegaya in fikirka Roberto in wiilka lagu tuuray wadada tareenka. Sida laga soo xigtay John, Roberto asaga ayaa ku tuuray wadada tareenka weji weji. Waxa uu qirtay in uu cunuga ku dhuftay gacmihiisa wadada tareenka. Booliisku weli waxa ay weydiinayaan jawaabta oo dhammaystiran. Roberto waxa uu ku jawaabay keliya in uu intaas uun og yahay. Booliisku waxa ay dhahayaan in aad Roberto og tahay intaas in ka badan, laakiin aadan runta sheegayn. Laakiin waxa uu ku murmayaa in aysan booliisku joogin meeshaas shilku ka dhacay. Roberto waxa uu eedeynayaa in uu John asaga afka af u tuuray James. Dhanka kalena waxa uu eedeynayaa Roberto sida oo kale. John waxa uu sheegayaa in uusan rabin inuu waxyeeleeyo wiilka asaga oo sameynaya waxyaabo dhib badan, kaliya waxa uu sameeyey waxyaabo yaryar. Ofisarku waxa uu weydiinayaa sababta ay cunuga yarka ah u rabeen inay u dilaan. John waxba ma uu oran, waxa uuna sheegayaa hooyadiis in ay guriga u kaxayso. Xoogaa yar kadib, John waxa uu dhahayaa Roberto waxa uu sameeyey waxyaabahaas in uu ku qoslo, laakiin ma uusan rabin inuu ilmaha yarka ah waxgaarsiiyo. Si ka duwan Roberto, waa uu iska diiday in wax lug ah uu ku leeyahay arrintaas. Askartu waxay u sheegeen Roberto inuu John marar kala duwan ku eedeeyey inuu dilay wiilka yarka ah. Roberto hooyadiis waa ay niyad jabtay, waxa ayna sheegaysaa in taa kadib aysan dhagaysan karin. Waalidku waxa ay u muuqdaan in ay ka niyad jabeen ficilka ilmahooda ay sameeyeen. Xoogaa yar kadib, ofisarku waxa uu weydiiyey John haddii midkood uu dharka ka siibay ilmaha yarka ee John. John waxa uu qirtay in uu siibay kabaha cunuga yarka ah, laakiin inta kale dharka uu ka bixiyo Roberto. Ofisarku waxa uu weydiiyey sababta, laakiin John waxa uu sheegayaa in uusan waxba kala socon xaaladaas. Waa uu ooyey asaga oo waalidkiis u sheegaya in ay askartu su'aalaha si degdega u weydiinayaan. Dhanka kale, Roberto waxaa la weydiiyey in uu dharka ka siibay cunuga yarka ah, laakiin Roberto waa uu iska diiday arrintaas. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in uusan ahmiyad siinayn waxay askartu dhaheen, sababta oo ah su'aalihiisa uguma jawaabayaba. Sidoo kale waxa ay weydiinayaan bateriyaasha laga helay meesha falku ka dhacay, laakiin midkoodna uma jawaabin. Roberto iyo John kadib wadahadaladaas, booliisku waxa ay u soo qaadayaan si gooni ah John iyo Roberto wadada maalintaas ay isticmaalayeen, waxa ayna xasuusinayaan labadooda wiilka yarka ah ee Roberto iyo John maalinka wiilka yarkaa ay wateen. John waxa uu arkay sawiradooda oo derbiga ku dhagan, laakiin waxa uu isweydiinayaa sababta kiiskan black and white-ka uu u yahay. Ugu dambeyntii, sheekada waxa ay noogu sheegaysaa in ay John iyo Roberto lagu helay dembi 24-tii bishii 11aad 1993-dii afduub iyo dil. James markii ay ahaayeen 10 jir. Waxa ay noqdeen qarnigii 20aad ilmihii ugu horeeyey ee kiis dil ah geystay. Maantayna filimkeenii intaas ayuu noogu egyahay. Haddii aad nala soo gaadhay dhammaadka, fadlan waxaa kaa codsanaynaa si sharaf leh inaad subscribe noo saartid, like-taaduna waa noo dhiirigelin. Mahadsanid walaal. Intaa muuqaalkan iyo muuqaal mid la mid ah ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.